Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka oo ah barnaamijyo istaxana ah oo aanu halkan mar walba telefishinka qaranka Somaliland aad ka daawataan. Barnaamijkeena falanqeynta ayaa waxaan kusoo qaadanaa qodobo markaa u baahan in la falanqeeyo, hadday tahay dhinaca sharciyada Somaliland, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo haddii ay tahayba dhinaca horumarka iyo wadaniyadda intaba. Barnaamijkan ayaa waxay gala qeyb qaataa falanqeeyo sare, waa Maxamed Aar oo aad dhammaantiin daawadayaal wada garanaysaan. Waxaanu had iyo goor barnaamijkan uu iila soo daadihiyo oon aada uga mahad celinayo, isagoo meel fog magaalada London ka degan, in uu toddobaadka uu waqtigiisa uu inoo huro. Falanqeeyo sare Maxamed Aar, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Aad baan u dhawahay, thank you Dalmar, aad baad mahadsan tahay. Dadka ina daawanayana aad baan ugu mahad celinaya inaad nagala qayb qaadataan programkan aan kaga hadlayno sharciga wadankeena. Marka titleku is really, adaa sheegi doona, is a very interesting title. Waxaynu ka hadli doonaa wadankeena iyo dadkeenu sida sharciga iyo muwaadinku sida noqonaya.
Absolute.
I think you should give a good title.
Waa runtaa.
Title fiican siiya.
Wax inta aad sheegtay weeyaan. Haddaba daawadayaal, marka wadan laga hadlayo, wadanku waa in uu leeyahay sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn. Haddaba mujtamacu si uu u noolaado, mujtamacu si uu u noqdo mujtamac qof waliba uu xuquuqdiisa uu helo, waa in uu wadankaasi uu leeyahay nidaamka dowladnimada, waa inuu leeyahay hay'ado sharci dejin iyo golayaal fulin, waa inuu leeyahay sidoo kale in awood ciidan oo uu ku meel mariyo, sababtoo ah dadku ma wada wanaagsana, qof baa dhagarqabo ah, waa inuu dhagarqabo u helaa meel lagu xidho, waa in uu qofka dembiga sameeya marka maxkamadu ay soo xukumaan waa inuu xabsi helaa. Haddii uu qofku u baahan yahay nidaam kale oo sharcina, waa inuu qofku uu xaq u leeyahay. Haddaba sharciga iyo muwaadinka ayaanu ka hadlaynaa. Waxaana ila falanqeynaya falanqeeya sare Maxamed Aar. Waa marka koowaade Maxamed Aar, sida aan kuu sheegay barnaamijkeenu maadaama uu arinkaa uu daaran yahay, haddaba maxay muhiim horta marka koowaad ay u tahay in uu wadan uu sharci ka jiro, muwaadiniina ay degan yihiin?
It is horta waxa horta important inaynu isla wada fahanno dadkeena reer Somaliland aan haddii aanu sharci jirin, dee horta nabadgelyo ma jirayso. Nina gurigaaga nabad ugu seexan kari maysid haddaan sharci dadka kala ilaaliya jirin. Marka horta sharcigu waa wax loo baahan yahay, laakiin markaynu ku noqonayno sharciga, welibana especially titleka programkeena, sharciga iyo qofka muwaadinka ah, waxaan u baahannahay horta inaynu yara fahanno, because waxaad yara moodaa dadkeenu dastuurka waddanka inaanay aada loogu akhriyin amba aanay aada u akhrisan. Waxaan qabaa horta dastuurkeena isagoo af Soomaali ku qoran baan arkay, qof kasta uu akhrisan karo wama si fiicanna u qaybi karo, saa ay Maraykanka iyo wadamadan kale bay dastuurkooda u qaybsan yihiin. Marka dowladnimada marka laga hadlayo, dowladnimo marka la samaysanayo, berigii hore waxaa jiri jiray boqortooyooyin iyo dad loo taliyo, subject ahaa. Laakiin markii dowladda Maraykanka la sameeyey, kacaankii uu dhashay Faransiisku, waxaa bilaabantay in la yidhaahdo war ha loo kala saaro sharciga wadanka dhismihiisa, ha loo kala saaro saddex qaybood oo waaweyn: dadkii sharciga dejinayo, baarlamaankii iyo, for example, xaggeena ah guurtidii, wadamadan kalena baarlamaankoodii iyo senadkii amba congresskii iyo senadkii ah, qoladii fulinaysay sharciga oo markaa ah golihii wasiirada uu madaxweynuhu markaa chairman uu chair garaynayo, iyo maxkamadihii Supreme Courtkeeda u fadhida marka sharciga lasku qabto inay turjunto Ha, turjumaadii gasho.
Kala saarto.
Marka for example, haddaad imika tusaale usoo qaadato kale, sharciga marka la sameynayo horta dee qof quri ma laha, waa dastuurkaa loo wada foodeen wada leenahay. Dastuurkeeni haddii uu la yidhaahdo, for example oo kale, maanta sharciga wadanku dhigayo gaari muraayad madow ma wadan karno haddii la yidhaahdo, oonu sharcigii ku qornayn, laakiin uu nin booliis intuu ku joojiyo uu kaa dejiyo gaarigaaga ku dhahdo xaq uma lihid inaad gaarigan wadato, qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay inuu dee wadadii sharciga ahaa maro. Marka example baan inoo yar sheegayaa. Marka la eegayo ummadda tacliintu waxay u tartay, waxaa la sameeyaa example ah caruur da-doodu tahay 7 jir ilaa 9 jir baa inta lasu keeno ayaa waxaa lagu yidhaa, ayaa lagu yidhi, ayaa lagu odhanayaa nin biochemist ayaa wuxuu soo saaray dawo aada u fiican oo kansarka daweysa. Ninkaasi wuxuu lahaa xaas iyo laba caruura. Gabadhiisii ayaa waxaa ku dhacay cudurkii dawada usoo saarayba.
Ninkun lacag badan ma haysto, dawaduna qaali bay ahayd oo kambanigii uu u shaqaynayay baa qaali ka dhigay. Maxaad samayn lahaydeen? Marka ciyaalkeena waxay wada odhanayaan, majority-ga waxaa video laga waxay odhanayaan waa inuu ninku u dhaco meesha uu xoog ku soo qaato, waa inuu kambaniga la dagaalamo. Wixii o dhan waxay ka dhigayaan sharciga intuu ninku gacanta ku qaato dhakhtarkii iyo dawadan sameeyey ha soo dhaco kambaniga ayay ku ururaysaa. Mid yidhahda ha soo dilo, mid yidhahda habeenkii ha u dhaco, mid yidhahda midba wax buu ka hadlayaa. Marka dhowr sano dabadeed, markay ciyaalkaasi noqdaan 16 jir, iskuulkii dhammaynayaan, ayaa su-aashaa lagu soo celiyay. Haddana la dhahdaa sheekadii looga sheekeeyaa: muxuu ninkaasi samayn lahaa marka gabadhiisii lacag uu waayey, dawadii qaaligeed ugu soo iibiyey, isagu u hindisay? Because marka waa se wada odhanaya, majority-gooda waxay ku wada ururayaan MP-giisa ha u tago amba ninka baarlamaanka ugu jiro, lawyer ha u tago, ha qabsado, maxkamad ha la galo. Marka ilmuhu markuu yaraa sharciga wuxuu doonayay inuu gacantiisa ku qaato, waa dee qofkaa yareera baasaya markuu xanaaqo. Laakiin markuu qaangaaray ee uu iskuulkii soo gaaray, Maskaxdiisu isbedeshay, wuxuu fahmayaa xoog waxa ku qaadine, waxa ku doono in sharci, wadada sharcigaa u mar.
Ah, maskaxdiisu way isbedeshay.
Marka inaga dadka reer Somaliland waxaan u baahanay inay dadkeenu fahmaan maalinta adigu wax aad lahayd ay dowladdu kaa, nin dowladda ka socdo, dee booliiskii wixii wadaa uu kaa taataabto, intaad istaagtana taa tollaayay maaha, warweyna taado ma waxaasaad igu samaysay? Haa, dee maxkamaddii bay noo taallaa. Marka sharcigaa inaynu barannaba ayaa so important because maxkamaddu waxay u joogtaa inay turjunto waxana lasku haystaa, waana wixii analyse garayso. Marka waxbaabaa kuu jooge, dhaqanna inaynu yeelanaba dhaqan waxaan ulahaynba originally ninka reer Somaliland waxa la odhan jiray ninka qofka aan gartiisa qaadan qof jiraba maaha. Marka waa inaad u diyaar garowdo caduur celiya inaad ka fikirto weyaan horta.
Waxa haddaba Maxamed Aar, haddaba aynu bal dul istaagaynaa sharcigu. Qofka bini aadanka ahi waa hugiisa, waa waxa ilaaliya. Sharcigu waa ka ku siinaya inaad tartami karto, sharcigu waa ka ku siinaya inaad parliamentarian noqon karto, sharcigu waa ka ku siinaya inaad xisbi furan karto, sharcigu waa ku siinaya ilaa in madaxweyne aad wadankaa ka noqon karto, aad hantina ku yeelan karto.
That's right. That's right.
Dadkeenu hay-adaha garsoorka marka la yidhahdo maxkamad baan la tegayaa arrinkaa, waxaad moodaa in ay kalsooni badan aanay jirin. Haddaba kalsoonidaas sideebaa dadka loogu abuuri karaa in hay-adaheena garsoorku ay yihiin xaakimiin u dhaartay sharciga, xaakimiin ilaalinaya nidaamka iyo qawaaniinta, xaakimiintaasi uu qof waliba kitaabka gacanta uu saaray in uu labada qof ama dowlad qofku ha ka dacwoodo ama dowlad hoose ha ka dacwoodo ama nin maalqabeen ha ka dacwoodo ama laba qof oo madaniya ha kala dacwoodaan? Sideebaa dadkeena aan uga dhaadhicin karnaa hay-adahan garsoorkeena in la aamino oo ay ku jirto dantu in aada loo aamino?
Horta bini aadmiga horta example baa dhaqaajiya. Dadku inay sharciga bartaan oy wadanka fahmaan sharciga loogu talagalay waa extremely very important. Marka arrinta dhulka laga reebana, yeah, I think already iminka dadkeenu marka wax lasku qabto waa wadanka keliya lagu oranayo qofka ma sharcigii islaamkeenu isla tagnaa, ma tii dhaqankeenu isla tagnaa, mise tii madaniga baynu isla tagnaa, and it's really so good. Laakiin as long as ay dowladdu empower garayso judgeska, mushaharkooda la hagaajiyo, looyarada la badiyo, taas waa mid aynu aada ugu baahan nahay si dabeeto dadku ay instead of aad ugu cararayso yaa tolaaya aad u odhanayso ama sababtu mara maxkamaddii heblaayaan ayaan tegayaan on lawyer baan qabsanaya inay noqon karto. Then waxaa kaloo loo baahanaya dadka qaar lawyerka way qabsan karaan oo way kari karaan. I think budgetka waddankeenu sanadkan 300 $325 million buu ku dhowaa. Miyaa laga fikeri karaa si sharcigii loo xoojiyo in, for example, loo sameeyo legal aid dadkeena oo kale, dadkaan afford garan karin lawyerkii laga bixin karo kale? Those are waxyaalahan u baahan nahay. For example, imika xisbiyadeenan Somaliland ee had iyo jeer saddexa qabiil ku kala abtirsanaya iswareeriyey, waxay ahayd labada danta guud in laga fikiro, xisbi kasta ha ka doodo. Anigu waxaan sameynayaa dadka legal aid kacaynkan aan u sameynayaa si ay maxkamaddii markay yimaadaan cid matashay u heli karaan. For example, inay doodu noqoto oo ay ka hadlaan taana waxaan lacagtaana waxaan ka keenaynaa halkaa iyo halkaa iyo tagaskaasaan kasoo saaraynaa, rather than inay sheekaduni ku ururayso commissionkii baa lasku haystaa, waxaa lasku haystaa electionkii baa lasku haystaa. Waxa weeye in waxyaalahaasi noqdaan sidaan calankeenna iyo ciidankeena iyo jiritaanka Somaliland aan loogu murmin, inaan loogu murmin bay ahayd waxyaalahaas oo kale commission.
Iyo election wax automatically u dhaco lasku qabsanay noqoto, laakiin arrinta lagu kala baxaya ay noqoto. Weli you have to understand, qofka degan bari guntii iyo qofka degan galbeed guntii mid bay wadaagaan, waa danta guud. Danta guud waxa weeyaan labadaa qof sharci ma heli karayaan qof matala haddii jagadoodii yareed ay qof isku qabsadaan, haddii nin askariya isku iyo qofkaas isku dhacan uu leeyahay waa laga gardaran yahay, dowladdii ma u facilitate garan kartaa? Taasna dowladduna dee wax dibadda ka yimi maa, waxay dadkay dhisteen waa wax xisbiyadii ka soo baxay.
Waxaa Maxamed Aar aan isdul taagaynaa, bal haddaba dadkeenu sidee bay u fahansan yihiin nidaamka dowladnimada? Bal hadda dowladnimada horta kala qaato.
Very good. Horta it is a very good point. Anigu marka la eegayo wadamada Afrikaanka caadiyan la eegayo, ninka dadka Afrika ka yimaada markay Yurub yimaadaan, one problem bay leeyihiin: ninka booliiska wadada ku joojiyay maba aaminsanaba, because originally dictator Afrika ka soo taliyey. Dowladdu waxay noqotay ninka dareeska xidhan waxaa loo arkay nin had iyo jeer dadka dhibaataynaya. I mean, even it happens Soomaalideena joogtaa UK, booliiska ninka dareeska xidhan iminka inkastoo dadku fahmeen in laga sasabay noqotay moogtay. Marka la yaab ma laha qofka reer Somaliland markuu askari arko waliba dhibaatadiina soo gaadhay inuu xagga khaldan mar walba iska taago, wahdo waa lagu dhibaya, ma garanaysaa? Laakiin waxaa qurux badan in aynu dowlad ahaan iyo shicib weyne ahaanba in dadkuna dastuurkooda si fiican loo baro, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay uu fahmo. Sida imkaba qabyaaladda loo fahmayo, mag baa la bixiyaa, qof walba magtaa inaad qaybtaada ka bixiso weeyaan loo fahmay, inuu qofku muwaadinka reer Somaliland uu fahmo sharciga wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Anu welibana waxa important inagu ah markaad adiga iyo ninka booliiska isku dhacdaan in nin filawar dhiigle jooga aad u fartaagto, markaa nin waxiisiiba hagaajisan garan waaye oo meel uu ku nool yahay aanay jirin, because haddaad isfahmi weydeen ninkii neighborkaaga ahaa amba aad isku dhacdeen nin aad askariya, waxaad xaq u leedahay inaad xaqaaga ka doonato maxkamadihii waddankeena. Inay dadku taa fahmaan. Marka it is more about education in dadkeena wax la baro baynu u baahannahay oo aada loo xoojiyo in dadka la baro sharciga.
Qofku Marka aanu fahansanayn wadiiqadii uu u mari lahaa xaqiisa, khatar maxaa markaa ka dhalan karta inuu sameeyo qofkii?
Wallahi. Inuu isagoo qofkaas isagoo garta leh oo garta heli lahaa ayaa waxaa laga yaabaa inuu jarba ka boodo, khaladba sameeyo weli waxyaalaha dhaca, welibana marka mid aan waxba fahansanayna uu sii horboodo. It happens. Ya rag baa xataa wadankii kaga baxa sometimes oo qomameeya markay arkaan inay wadankoodii ka tegeen. Ya marka waxa wanaagsan qofku markay wax hubsiimadu way wanaagsan tahay marka wax kugu dhacaan. Bini'aadmiga nothing wax adduunyadani sin horeba uga sheekaysanay wax smooth oo jira ma jirto, wax waliba wax 100% perfect ma jiro. Markay wax khaldamaan waa in intaad break ugu qabato aad fikirto taa: maxaan xaq u leeyahay, maxaa si xaq laygu leeyahay? Because marka laga hadlayo national contractka ummaddu wada leedahay, waxa weeyaan wadankuna wax buu xaq kugu leeyahay, adiguna waxbaad xaq ugu leedahay. Marka haddaad aragto inaad lagaa gardaran yahay, xataa don't jump amba ha ku cararin wax adiga waxaad xaqa u lahayd kaa baabiinaya. Waxaana jiran yahow I don't know, shaydaanku inuu nagu bato, dadka muslimkaa shaydaanku inagu batay oo dee waa ka Ilaahayna tusayba, dee waynu aragnay nin ashahaadanayo le laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo uu gowracayo nin Allahu akbar leh, waynu aragnay, soo maha? Marka shaydaanku aad buu inoogu badan yahay haddaynu muslim nahay. Marka waxaan u baahanay inuu fahanno inaad qofku shaydaankaas ka naaro, inuu iska fik, inuu had iyo jeer aad fahanto maxaad xaq u leedahay, maxaanaad se xaq u lahayn. I think that will be a very very good point.
Qodob baa markaa meesha yaala, sidii markii dhawata aad hadalka aad ku sheegtay, si loo helo hay'ado garsoor ah oo qualified ah, looyaro fiican, ciidamo boolisa, xabsiyo qofkii dembiga sameeya xabsi wanaagsan la geliyo, lacag aada u badan bay u baahan tahay. Dowladduna canshuurta ay shacabkeeda ay ka heshaa marar fara badan waxaa la sheegay in lacag aada u fara badan ay dowladda shacabka iyo ganacsatada labadaba kaga maqan tahay. Sideebay markaa ay loo heli karaa cadaalad sugan haddii dhaqaalihii wadanku uu aada u liito?
Honestly, Somaliland dhaqaalaheedu ma liito. And here I remember in 1990s kii World Bank iyo The Economist magazine isugu tego doonaya inay fahmaan maxaa Afrika ka khaldan. Afrika way nooshahay, haddana waa wadamada ugu gaajaysan adduunka baa lagu soo wariyaa. Marka horta waxa weeyaan Haddii aynu, I remember when I was young in 1990s the Bank of, markay Eastern Europe ka soo go'day, Soviet Union ku baaba'ay, Eastern Europe ay soo noqonayeen wadamadan democratka kusoo biirayeen iyo capitalismka soo gelayeen, waxaa Europeanku sameeyeen bank la yidhaahdo the Bank of European Reconstruction and Development aan muddo ka shaqeeyaan. Bankaasi waxay fahmeen nimankan westernku, nimankan shuuciyiinta ku nool ah, markay accountancyga timaado single entry baa la baray. Waxa la yidhaahdo lawga iyo finance waxaasoo dhanna waa lagala dagaalamay. Askar bay wada badnaayeen iyo guulwadayaal iyo dad dadka dhegeysta. Markaa si dadkii dowladnimadii loogu hagaajiyo, lacag xoog leh bay Western Europe gelisay dhammaan wadamadii Eastern Europe ay kasoo go'ay Soviet Unionka, in loo dhiso lawyeradii, in loo dhiso accountantskii, in loo dhiso financialskii. Taasaad keentay markaa inay development imika sameeyaan. Marka innaka waxay inaga lafteena afweynihii wadanka qabsaday 1969kii, dee nin shuuciyo buu shuuciyo koos qaar ba koonay shuuci meel, laakiin shaydaan shuuciyo is like Stalin oo kale iska ahaa. Waxa la baabiiyey nidaamkii finance siduu shaqayn lahaa wadankeena. Waxaa laga tegay double entry, waxaa la galay single entry. Iminka dib baynu usoo noqono, waa tilmaan ka sheegsanayaan lahayn 20 29 sanan iminka jirnay. Marka waxaynu u baahan nahay dowladdu inay certified accountants oo kale waxay soo certified gareeyeen oy jeel ku geli karaan hadday khaldan tahay, in cashuurta dadka laga qaadayo lagu base gareeyo. Simple as that. Marka certified accountants wadankeenu leeyahay ay certified gareeyeen ninka companygaasi amba qofka business kale incomekiisu waa intaa, xaq intaasuu leeyahay marka inuu bixiyo wixii looga shaqayn karo. Simple as that. Taasaa keeni karta marka inay dowladdu maaliyad fiican hesho. Laakiin one thing ba inaga wada khaldan haddaynu reer Somaliland nahay iyo Afrikaanka badidoodaba: dowladdu maaha alien, maaha dad, dowladdu maaha wax inagaga yimi spaceka. Dowladda aad haysataa waa wax ka yimi dadkii oo welibana isbedbedelaya. Welibana dastuurka Somaliland wuxuu xaq u siinayaa qofka citizenka ee Somaliland 5,000 oo qof ina petition hadday qoraan qodobkay keeneen baarlamaanka Somaliland la keeni karo, lagaga doodi karo ayaa xataa inoo ogolyahay. Badadkeena inta fahansani aad bay u yar tahay. Waxaanay ahayd xisbiyadu inay aad uga doodaan inta maqaaxiya la fadhiisanayay la abtirsanayo.
Mid baa
Ya, in laga dooday ahayd waxaanan u baahanahay dhaqaalahaas sidaynu u ururin karnaa, inu soo saari karnaa, inu facilitate garan karnaa, because wadankeenu waa qani anigu saan qabo.
Marmarka qaar marka sharciga iyo muwaadinka ayaynu barnaamijkan ku falanqeynaynaa. Muwaadinka saddex jiho ayaa qaybaba dhinac ka haysataa. Statekii waxa uu leeyahay ama dowladdii waa inaad sharcigii iyo nidaamkii wadanka ilaalisaa. Dhinac qabiilkiibaa ka haysta, dhinaca xisbibaa u gacan taagaya, dhinac culimaa udiinkibaa u gacan taagaya. Yacni Somaliland markaad imika eegto, ma iswaafaqeen dimuqraadiyaddii aynu qaadanay, nidaamkii beelaha iyo kii dowladnimada ee adduunku isku maamulayay iyo kii dimuqraadiyaddu sidaba isula falgaleen markaad falanqaysay si sharciga muwaadinku u ilaaliyo?
Horta waxa weeyaan xadhig laba group jiidayaan. Group waa groupkii dimuqraadiga doonayeen wadanku horumaro, dhinacana u jiidayaan. Groupkii beelaha ku cararin dhinaca kale jiidanayaan. Laakiin Somaliland waxay ka mid tahay wadamada ugu tirada yar Africa ee muddo 20 sano ah shan madaxweyne ka taliyeen. Waxa weeyaan it is on the record, cid inaga hor iman kartaa ma jirto. Waxay naga yara khaayiseen waa baarlamaankeenii shanta sane aan dooranay, imika dhowr iyo tobanka sane inagu maraya. Taasuma inaga khaldantay. Ani maalin dhow wuxuu noqonayaa 15 sano. Next year 15 sano noqonaya baarlamaankeenu, oo ceeb ina haysataa. But ma laakiin marka laga hadlayo dimuqraadiyadda, I think dadka reer Somaliland waxay aqbaleen in madaxweyne lagu noqon karo ballot boxka, qofkaasi oo loo fooday inuu madaxweyne ku noqon karo ee aanu ku noqon karin abtirsiimo. Horta that is waa waxaynu gaarnay oonu ku faano. Dad way jiraan had iyo jeer noogu huuqiya qabyaaladii baa lagu noqon, kan baa lagu noqon. Marka waxa weeyaan, laakiin haddii anigu saan imika u arko shicibka reer Somaliland, waad aragtaa had iyo jeer meel walba tashuushad baa nagaga furan, laakiin waddankeenu waa kaa dhismay because dadkeenu way ka ilbaxsan yihiin wax laga naxsan karo. The only thing inaga maqanin waxa weeyaan in doodeenna markaynu shaaha cabineen maqaaxyaha fadhino inaynu more uga hadalno danta guud waxay tahay rather than inaynu focuska saarno wixii abtirsiinta soo keentay. Arrintaas ma inagu baahnahay insha Allahna waa gaari doonaa taas.
Qodobba isagana markaa had iyo goor dadka intellectualku ay isweydiiyaan. Ninka marka uu Doonaya inuu sharciga uu ka hor yimaado ee uu doonaya, wuxuu ku gabadaa beel buu ku gabadaa ama siyaasi ha ahaado ama weli maynu arag nin hogaamiye dhaqameed sare ah ama nin ganacsade sare ah ama nin xil muhiima wadanka ka soo hayay oo Somaliland xabsiga muddo dheer ku jiray oo la leeyahay hebel hebel sanad hebel markuu ahaa arrinkaasaa lagu soo qabsaday, kabacdina xabsiga iminka 10 sano ku jiray, oo isagana la dembigii aan galay waan yacni marka sidee bay isu keenaysaad wadan aynu ku sheegi karnaa haddii aan dadkii muhiimka ahaa? Markaa macnaheedu waxa weeyaan dadkeena intellectualka oo dembi ma sameeya.
Wallaahi horta waxaad raise garaysay su-aal aad important u ah. Why dad aan la garanayaa aan maxkamadiinta ugu dhacdo aanay jeel u gelin muddo dheer, laakiin dadka masaakiinta ay ugu dhacdo? Xataa iminka markaad eegto dadka khamriga lagu qabto, kuwa masaakiinta ah, runta marka lagu hadlayo ya, maxay saasi ku dhacdaa? Waxay ku dhacaysaa because in a kind of a democratic capitalist society markay nahay, qofka affluentka lacag ee lacagta haystaa ma in macaan oo kale ku dhaco uu dilo amba keliyuhu fadhiistaan amba cudurro kale u yimaadaan all over the world, mise looga sharciga markay timaado, qofku hadduu lacag haysto dee lawyer fiican buu qabsanaya. Marka we have to, this is why waxay ku noqonaysaa qofka waxa la dhahdaa qofku markuu incomekiisu fiican yahay, cuntada cunayo disho mooyaane wax kale dhibaato ma geystaan. Waanay dhacdaa all over the world, adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa. Laakiin markay sharciga noqoto, he knows siduu usoo qaadanayay, usoo kicisanayay lawyeradii isaga hawsha u gelayay. Waxaa eeg iminka Ingiriiska oo kale iyo Maraykanka, waxaa la leeyahay sharciyada Yurub oo dhan waxaan leenahay sharciyo ah. For example, marka arrin lasku qabto, waxaa lagu odhanayaa mediation mindigeli. Marka waxaa la kala seexanaya non disclosure agreement, labadii qof meel la wada fadhiisiyo amba dowladdii ayaa waxaa la kala saxeexanayaa, isma sheegno arrintaa waan qaatay saas. Marka inaguna waxaan leenahay watan odayaashu inta yimaadaan dadka u gar qaada ee la heshiisiiyo dadka amba garta saa loo galo. Marka dadka lacagta lihi mar walba all over the world waxaad moodaa Ha ay ka helayaan because waxay haystaan lacagtii ku iibsanayeen dadkii badbaadin lahaa, laakiin maskiinka Ha adi waa ninkan la yidhaha shaydaanka nin waxay garanayna shaydaanka.
In immunity. Adduunkaynu kala simannahay.
Shaydaanku waa mucjiso weeyaan. Shaydaanku waxa weeye waa ninka ummadda Nebi Aadan ugu talagalay inaan aakhiro laynoogu dhaadhiciyo, cadaabta laynoogu galo. Marka maskaxdeena yare uu Ilaahay nagaga duway xayawaanka kaloo dhan. Dhowr iyo sideed iyo 85 billion neuronsku ku jiraan, way buuqaysaa intaa, way shaqaynaysaa. Markaa dabino badan baad gelaysaa, laakiin markuu qofku affluent noqdo, waxa keliya cadow ku noqdaa waa cuntadu cunayo. Sida kale waa safe qofkaasi. Marka I hope I answered that.
Absolute, yani waxa weeye su-aaluhu runtii muwaadinka iyo xuquuqdiisu aad bay u fara badan yihiin.
That's right.
Su-aasha aan markii dhaweyta ku weydiiyey ee ku saabsanayd, yani sideebay isu waafaqeen oo isula fagaleen dimuqraadiyaddii iyo in adigaas waxaa tiri shan madaxweyne ayaa isu bedbedelay. Haddaba qodobka ay muwaadiniinta reer Somaliland meel wal oo ay caalamka ay isweydiinayaan, yacni nin marka uu hadlo wuxuu leeyahy nabadgelyadii baa naga dhaawacmaysa. Haddii aan ka soo qaado imika nin ama xusbi ku jira ama muwaadin kale oo suldaana hadlaya, wuxuu odhanayaa dowladdu tallaabaha arinkan ay ku socotaa wuxuu khatar ku yahay inay Somaliland ay ku burburto. Marka uu ereyga uu adeegsanaya uu leeyahay, sharci ma u leeyahay inuu yidhaahdo waxa ay dowladdu samaynaysaa ama waxa uu hebel samaynaya qarankaa ku burburaya? Yacni qofkaasoo kale markaad yani aad qiyaasto, yani sharci ma u leeyahay inuu qof yidhaahdo qarankuu burburaya haddii waxaa la sameeyo?
Honestly, dastuurkeena waxaa ku qoran horta qofku he has freedom of speech, wuxuu doono uu ku hadli karaa. Quruxda democracygu leedana waxa weeyaan qofka wuxuu hadduu doono eg markaad qofka u ogolaato inuu wuxuu walba yidhaahdo, nacasnimadiisa xataa dabadda usoo baxaysa. Anigu waxaan qabaa ani is really a fact, Somaliland way dhaaftay waqti lagu huuqiyo way burburaysaa. Ninka ku huuqiya dadka reer Somaliland "Somaliland way burburaysaana", waxaan malinayaa amba grammarka af Soomaaligu isticmaalayaan sax ahayn, amba waxbuu doonaya inuu soo rito. Waxbaa ka khaldan qofkaasi. Waxa weeyaan way burburaysaa maaha, waxa weeyaan waa laga hadlo. Why don't we talk about Wixii khaldan qofkaasi intuu sharxo, inuu yidhaahdo, "War arrintaasaan arkaayo, annagu haddaanu nahay nimankayaga muwaadiniinta ah, looyaraan qabsanaynaa, dowladdan maxkamadda geenayna." Maxaa intaa u diiday? Intaa maxaa u diiday?
Anu waxaa
Way wadada waxa weeyaan, horta freedom of speech is good, laakiin freedom of speechku wuxuu qaawiyaa qofka bini'aadmiga.
Waxaynu ka Waxaynu ka hadlaynaa inuu qofku sharci xaq wax u leeyahay.
Nacasnimadiisa dibadda soo baxaysa.
Ninka suldaanka ama ninka siyaasiga ah ee leh madaxweynuhu tallaabada uu ku socdaa wadanka ayaa ku burburaya, ma ka fiican tahay inuu yidhaahdo dantaydaa ku burburaysa?
Well, that's what it is.
Inuu yidhaahdo yani dalkan uu leeyahay Somaliland baa burburaysa, uu iska daayo, uu yidhaahdo dantayadaa ku burburaysa.
Like, Very, very good point. I think that's what we need to say.
Taasaa ka qurux badnaan lahayd.
Wallahi si fiican baad u dhigtay. That is the inay taa la sameeyaa. Inuu taa yidhaahdaa way ku qurux badnaan lahayd. But the problem waxa weeyaan, ninkii waa inuu dadkii fool gareeyo. Si uu dadkii u fool gareeyo, waa inuu ku quuqiyaa intan moogtahay. Yeah?
Allah ilaah, may aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee aad ila falanqaysay. Ugu dambeyntii, markaad eegto in ummadda reer Somaliland 10 sano ka hor siday sharciga u arkayeen iyo dalnimada iyo maanta siday u arkaan, maxaad u malaynaysaa?
I think based anigu intaan observationkan sameynba, waxaan anigu arkay dadkeenu wadanka marba marka dambe way sii jeclaan. Imka habeen dhaweyd shir ku jirnay baa waxaan iswada weydiinay intii aynu Somaliland, modern Somaliland, Somalilanta cusub intaynu soo celinay, nin walowba qaar waxay ka yimaadeen tuulooyinka wadankeena, qaar waxay ka yimaadeen magaalooyinka waaweyn. Maxaad dareensantay? Ma waxbaa inoo sii kordhiyey mise waxbaa inaga dhacawiyey? Gebigeyga waxa lasku wada raacay Somaliland, no matter yaa madaxweyne ka noqday, no matter yaa baarlamaanka ku jiray, Somaliland marba marka ka dambeysa waxbaa usoo kordhiyey. De waana taa ka muuqata de, ya way ka muuqataa, si weyn ba uga muuqataa. Just drive through the country wada.
Runtii waan markii aan Hargeysa tegey inay dadkeenu runtii inay sharciga iyo nidaamka ay usoo jeesteen, runtii aad iyo aad waxyaabo badan oo ii farxad geliyay baan ku arkay. Magaalada Hargeysa imika inaad aragtay moga, waa magaalo weyn bay noqotay. Marka wadooyinka qaar one way baa laga dhigay. Imika wadadan madaxtooyada markaad ka timaada xagga shacabka iyo one way baa laga dhigay. Dhinacan kale markay kasoo baxaysa xagga Tog Dheerna one way baa laga dhigay. Yacni inamadii baan mar ku idhi, bal waxaan eegayay siday sharciga u ilaalinayaan in markaa taxiga wadaba waxaan ku idhi, waan degdegsanahe, tan one wayga ah ma ku yar xadi karnaa? Uu ii eegay weliba si aad, yani intuu ii eegay buu yidhi, "Sharcigii dhammaabaad leedahay, jebi ma soconaysa," buu yidhi. Yani waxaan halkaa ka arkay markaa dadkeenu in ay aad iyo aad iyo aad iyo aad ay sharciga, xataa sida ay u ilaalinayaan nidaamka Soomaalida, gurigaysa aan taaka inaanu mataqaanaa doonayn inuu meel kale ku durko, hadday wado ay yani ay agtiisa marto in wadadii uu ilaalinayo. Yani markaa macnaheedu waxaan kusoo arkay in ay dadku runtii sharcigii iyo nidaamkii dowladnimada ay aad iyo aad ugu soo dhowaanayaan oo ay ogaadeen inay tahay xalka keliya ay ku kala badbaadi karaan. Waana arrin aad waana arrin
Wallahi, that's very, very observation fiican baad samaysay, but then you have to see waxaa jira bini'aadmiga, waa jira mar maalin ka sheekeysanaynay bini'aadmiga sidoo kala duwan yihiin. Waxaa jira group la yidhahdo anarchist oo iyagu mar walba xagga qaraar wax walba ka istaaga. Marka anigu waxaan ka fikirayo kale, I'm gonna say this to you. Anigu iminka markaan eego wadooyinkan one wayga laga dhigay Hargeysa, war odaygii maayarkii Cawl la odhan jiray waa kii traffic lightka magaalada u sameeyey. Why on earth traffic light loogu sameyn waayo magaalada san looga dhigay? Waa qofkuu ku doodi karaa, laakiin marnaba inuu even uu ku doodi karaa, even maayarku odhan karaa, waxaan waan kula doodaya, maxkamad baan kula tegayaaba, waxaan maxaa magaalada loogu sameyn waayey traffic lights? Kilan berigii aynu wadankeenu aad u liitay waanu samaynay. Cawl wuu sameeyey, muunoli horta Cawl.
Waa runtii Cawl ma maqal baryahaas.
Ma maqal. Marka waxay with this very good example baad samaysay, but dadku inay intellectually doodaan oo intellectually isweydiiyaan what is good for the country, what's good for our cities, what's good, maxaa magaalooyinkeena u fiican, aad bay u fiican tahay. Lakin walaa darawalka aad heshay taxi lahaa, he must have been a good citizen. Civil buu ahaa ninkaasi, nin ilbaxa buu ahaa.
Magaalada badankooda darawalada oo dhami aad bay u ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka.
Very nice, Wallahi, very nice.
Xataa magaalada markaad dadku waa dad sharciga waxaad moodaa in ay hadda ay soo fahmayaan qiimaha dowladnimada iyo nidaamka kala dambeynta iyo sharcigu. Runtii haddii lagu yirahdo waxaase sharci maaha, way adag tahay qofku inuu jebiyo. Wax badanna way inoo dhimayeen, mudane Maxamed Aar. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka oo aan kusoo qaadanay sharciga iyo muwaadinka, dowladnimada.
Ayaa wuxuu soo garay guntii iyo gabagabadii. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijkeena qiimaha badan?
Waxa aan kusoo gabagabeynayaa, horta aad baad u mahadsantihiin daawadayaasheedana dhegeysanayo. Waxa important ah inaan sharciga wadankeena fahano. Marka wax kugu dhacaana intaad istaagtood break ugu qabato, inaad isweydiiso maxaan xaq u leeyahay, maxaa xaq laygu leeyahay, intaad qaylin lahayd ee tolaayaad odhan lahayd. Anigu taasaan inugula talin lahaa.
Aad baad u mahadsantay falanqeeyo sare Maxamed Aar baa barnaamijka igala qayb qaatay. Daawadaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeennan ayaa soo gaadhay guntii iyo gabagabadii, waana barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka oo aan kusoo qaadanay arrimaha sharciga iyo muwaadinka. Aad baan kaaga mahad celinaya, saaxiib, inaad barnaamijka ila daadihisay.
Thank you.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii aadka u qiimaha badnaa ee ka hadlayay arrimaha sharciga. Anigoo Dalmaro idinla sidaa iyo nabadgeliyo.